Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: wasiirka koowaad ee dalkani, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar siiyey guddiga ka hortaga COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus, xilli Puntland xalli saqdii dhexe ee ku dhawaaqday kiisas kale oo hor leh. Faahfaahino dheeraada waxa uu kasoo baxayaa dagaalbeeleed ka dhacay Gaalkacyo, dagaalbeeleedkaasna ay ka qayb qaateen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Ciyaaryahan caan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Tarki laguna magacaabo Ozil ayaa lacago ugu deeqay Soomaaliya bisha barakeysan ee Ramadaan darteed. Deegaanka Bacaadweyn waxaa kusoo rogmaday daadad xoogan xilli rabab xoogan halkaasi ay ka da-een, khasaarana waa ay geysteen daadadkaasi. Shiinahana waxa uu soo saaray gaari aan u gudbaynin COVID-19 viruska la yiraahdo oo dunida qalqal ku haya. Warka oo idinkaga imaanaya warbaahinta Wadaag waa naga inta. Wadna ku mahadsantihi la socodka ila jaanqaadka warkayaga.